Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaadna ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, Madrid oo guuleysatay, laakiin arrin naxdin leh ayaa laga soo warinayaa. Ronaldo rikoorka uu sameeyey, Messi kooxdiisa oo guuleysatay. Dhammaan kulamadii la ciyaaray ayaana eegi doonaa, kuwa caawa la ciyaari doono, hordhac kulamada Aston Villa iyo Manchester United, Chelsea iyadana sidoo kale kama marna. Si guud ayaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha transferka Adelaide Sports ku waaweynna qeyb ayayna ka yihiin oo akhbaar biljumla ayaa barnaamijkeena si guud ugu maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Intaynu ku horumarin kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, waxayna fiiri doonaa kuwa caawa la ciyaari doono ayaana hordhac kulamada ayaana eegi doonaa, kadibna kulamada la ciyaaray ayaana fiiri doonaa. Barnaamijkeena kaleeto wararka update-kana iyo hadalhayntana dib ayaan u dhiga doonaa. Waxaynu ku hormari doonaa marka kulanka galabta. Manchester United ilgaar ayaa lagu hayaa macalinkooda Erik ten Hag, kulanka ay booqan doonaan Villa Park ee la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Aston Villa. 10-kii sac ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Waxyaabaha ugu dambeeya team newska, akhbaaraadka ciyaaraha, ciyaartooyda ka dhaabacan ayaana si guud u eegi doonaa kulankaasi. Macalinka Aston Villa Unai Emery ayaa sheegay in kooxdiisa aysan wax walaaca qabin taam ahaanshaha dhanka ciyaartoydiisa, inkastoo qadka dhexe Amadou Onana uu fiican yahay, Jobe Ramsey iyo Leon Bailey dhammaan wax oo ninkaani dhaawac uu kaga maqnaa karo ma jirto ayuuna leeyahay, inkastoo John McGinn uu weli dhaawac kaga maqan yahay iyo Matty Cash, laakiin ciyaartooydiisa kaleeto aad bay u fiican yihiin, kuwan kaleetana way ay soo laabteen ayuuna leeyahay. Arbacadii ayayba soo laabteenba ciyaartooydii kaleeto. John McGinn ayaa weli kaga maqan dhaawac muruqa mugta, laakiin Matty Cash ayaana dib ugu soo laabtay ayaana lagu leeyahay. Laakiin ciyaartooy badan ayay haystaan kooxda Aston Villa, waxa waaye kooxaha lagu tiriya tartanka Premier League qeybihiisa hore ayayna qayb ka yihiin. Manchester United ayaa diyaar u ah markaani inay ka soo laabtaan Bruno Fernandes, micnaha casaankii uu toddobaadka hore qaatay Tottenham racfaan ayay ka qaateen, waa uu ciyaari karaa. Kobbie Mainoo ayaa la qiimeyn doonaa ciyaaryahankani kadib markii uu seedka dhaawac kasoo gaaray kulankii Europa League ee barbaraha Porto ay la galeen. Yoro, Malacia iyo Shona gebi ahaana ciyaartaasi way iiseegi doonaan. Xaqiiqooyinka haddii aynu fiirino, guusha keliya Aston Villa 25-kii kulan ugu dambeysay Manchester ay ka gaareen waa guushii 3 gool iyo 1 kulankii ugu horeeyey Unai Emery ayayna ahayd, waxayna ahayd November 2022-ka ayaan xilligaas ayaa ugu dambeysayba guushii 25-ka kulan ugu dambeysay ee ka gaarta Villa. Xitaa Manchester United waxayba jecel yihiin kooxda Aston Villa, waa kooxda ay aad ku jecel yihiin, 40 guul ayayna ka gaareen keliya. Everton oo 41 jeer ay ka badiyeen, kooxda labaad ay jecel yihiin waa Aston Villa kooxda kubadda cagta United. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Aston Villa in 13 dhibcood lixda kulan horyaalka Premier League ay haystaan, waa markooda ugu fiicnaa ayaan lagu leeyahay tan iyo 2008 ilaa 2009-kii. Sidoo kale tan iyo Unai Emery xilliga Aston Villa loo magacaabay keliya waxaa ka dhibco badan kooxaha Manchester City oo 85 leh, Liverpool 84 la imaaday, Arsenal 81 la imaaday. Keliya ayaa ka fiican, asigana 74 dhibcood ayuuna la imaaday. Ollie Watkins ayaa ka hoos shaqeeyay macalinka hadda lagu magacaabo Unai Emery, asigoo ka hoos shaqeynaya 36 gool ayuu dhaliyay, 19 caawin, 67 kulan oo u saftay kooxdiisa. Inta keliya uu ka hoos ciyaarayo Unai Emery waaye. Keliya Haaland oo 65 gool ku lug leh iyo 60 gool ninkan ku lug leh Maxamed Salah ayaa ka fiican mogi. Ninkan waxa waa mid ka mid ah ciyaaryahanka ugu fiican waaye ninka lagu magacaabo Ollie Watkins. Sidoo kale wuxuu hiigsanayaa in afar kulan uu isku xigta ninkani horyaalka Premier League oo goolalka dhaliyay tan iyo bishii Abriil 2023-ka. Jhon Duran celcelis ahaan ninkani gool wuxuu dhaliyaa 48 daqiiq kasta. Ogaada haddana ninkaana bedel loo kusoo galaaba. Xitaa waxaa lagu leeyahaybo ninkani afartii kulan ugu dambeysayba ninkani bedel ayuuna kusoo galaya Jhon Duran. Marka Manchester ninkan hal iska ilaaliya, ninkan waxa waa gool magafo waay ninkan, inaba caadi maaha. Jhon Duran in gaar ah loo lahaado. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United in ay dhibco oo toddoba kulan toddoba dhibcood ee la imaaday lixda kulan ugu horeysay Manchester United Premier League waa markii ugu horeysay tan iyo 2013, 2014, xilligaas David Moyes ayaa hayay. Mar kale ayay dhacday 2020, 2021 Ole Gunnar Solskjaer. Labadaas macalinna waa la ceeriyey. Ogaada, Ten Hagna wadadii ayuu tabti ayuuna hayaa.
Kulley waqtiga ayaa loo deyn doonaa. Sidoo kale waxay ku guuldareysteen inay gool dhaliyaan saddex ka mid ah lixdii kulan horyaalka ilaa iyo haatan xil ciyaareedkan. Waa in ka badan kooxaha kale, xitaa way ku dhiban yihiin gool dhaliska Manchester United. Si kastaba ahaatee, waxay hiigsanayaan inay shabaqooda ilaashadaan saddex kulan oo isku xigta ee bannaanka ay kusoo ciyaaraan tan iyo Maarso 2021-ka. United waxaa lagu leeyahay toddobadii gool ugu dambeysay Premier League waxay dhalinayeen toddoba ciyaarood ee kala duwan. Bal eeg, toddoba gool, toddoba ciyaarood oo kala duwan, goolash xitaa waa ku yaraadeen kooxdaani. Sidoo kale Marcus Rashford ayaa dhaliyay afar gool lixdii kulan ugu dambeysay tartamada oo dhan. Waa in ka badan 21-kii kulan ugu dambeysay goolasha uu ku dhaliyay hadda ayuu ka wanaagsan yahay ciyaaryahankani. Sidoo kale goolka keliya oo Rashford ka dhaliyay kooxda Aston Villa waxay ahayd 2016-kii ayayna ahayd kulan uu la ciyaaray. Tan iyo markaasina sideed ciyaarood oo ka hor yimaaday kooxdan wax gool ah ma uusan ka dhalinin ayaana lagu leeyahay. Marka Manchester United waxa waa ciyaartoodooda iyo iyaga bandhigooda markii la eego waa isku dhaf kooxda Manchester United. Shaxda labada dhinac ay kusoo geli doonaan haddii aynu fiirino: goolhaya Martinez, Digne, Torres, Carlos, Konsa, Onana, Tielemans, Maddison, Duran iyo ninka lagu magacaabo Rogers iyo Ollie Watkins ayaa iskaashan doonaan. Halka kooxda Manchester United goolahaya Onana, ninka lagu magacaabo Marzua, De Ligt, Martinez iyo Dalot ayaa wada ciyaari doonaan difaaca. Mainoo, Ugarte, Garnacho, Fernandes, Rashford iyo Zirkzee ayaa iskaashan doonaan. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in kooxda Aston Villa garoonkeeda ku ciyaarayso 3 gool iyo 1 ay ku badi doonto. Idinkana aragtidiina ka dhiibta kulankaasi 10-ka sac soo geli doono, bal aragtidiina inala wadaaga. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadana waxay ciyaari doontaa galabta, iyadana 10 sac ayay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Blues. Kulan Premier League ayay iyadana ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama iyadana ay ciyaartay kulankii ugu dambeeyay Khamiis. Marka iyadana galabta ayay ciyaari doontaa. Tababaraha kooxda Enzo Maresca ayaa xaqiijiyay in kooxdiisa aysan qabin dhaawacyo cusub, macnaha wax dhaawac cusub ma jirto ayaana leeyahay. Laakiin Carney Chukwuemeka ayaa xanuun kaga maqnaa kulankii Europa League bartamihii isbuucan kulankii Gent, halka James iyo Umar Kilman ay weli dhaawac kaga maqan yihiin. Nottingham Forest ayay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa la leeyahay dib ayaana usoo dhaweyn doonaan Gibson White, maadaama ganaax uu kaga maqnaa kulankii Fulham isbuucii hore. Danilo iyo Ibrahima Sankara ayaana muddo dheer dhaawac kaga maqnaa doono. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa badisay keliya hal kulan afartii kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Nottingham Forest kooxda kubadda cagta ee Blues. Xilligaasna Chelsea laba barbara ayay gashay, hal guul daro. Marka Blues sidee u imaada kooxdaani waxa waaye way ku adkaysaa. Sidoo kale Forest ayaa doonaysa inay badiso kulamo isku xigta horyaalka markii ugu horeysay tan iyo 1978 iyo 8-dii, iyadoo garoonka Chelsea ku ciyaarayso ayayna hiigsanaysaa, rikoorkaas ayayna doonaysaa. Chelsea ayaa badisay sagaal ka mid ah 11-kii kulan ugu dambeysay Premier League. Waa soo caafimaaday Blues haddiiba 11-kii kulan ugu dambeysay sagaal ka mid ah ee badisay, halna barbare ee gashay, halna laga badiyey, way soo caafimaad. 15 gool ayay dhalisay ilaa iyo hadda xil ciyaareedkani. Kooxda ugu badan Premier League goolasha ugu badan ay dhalisay ayay ka mid tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Xitaa 22 gool oo la dhaliyay ee ku dhalisay lixdii kulan ee ugu dambeysay Chelsea xil ciyaareedkan. Waa kooxda ugu badan Premier League goolal intaa la eg kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee dhalinayso, halka kooxda Nottingham Forest waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay ayay idana tahay. Chelsea dee kooxda goolasha ugu badan dhalisay haddee tahay, kooxdana waa goolasha ugu yar ayay laga dhaliyay ayayna noqotay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay tan iyo bilowgii xil ciyaareedkii hore Cole Palmer wuxuu si toos ugu lug lahaa 43 gool Premier League, 28 uu dhaliyay, 15 caawin ayuuna sameeyey. Palmer celcelis ahaan goolal ayuu dhaliyaa ama caawiyaa 73 daqiiqo kasta. Ciyaaryahankani waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa taariikhda ee soo mara kooxda kubadda cagta ee Chelsea sidaas sameeya. Jadon Sancho ayaa barbaray kara rikoor hore Fabregas oo uu sameeyey iyo ninka lagu magacaabo Chris Waddle, iyagoo afar caawin sameeyay. Ninkani saddex caawin ayuu sameeyey. Caawa hadduu caawin kale ku darsado, rikoorkaasi ayuuna barbareen doonaa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest waxaa lagu leeyahay 13 dhibcood ayay ka heshay shantii kulan ugu dambeysay Premier League ay ku ciyaareen meel ka baxsan banaanka.
27kii kulan ugu dambeysay waxaysan ku helin ayaa hadda shan kulan ka mid ah ee ku heshay. Kooxdan away aad bay ugu fiican tahay, il gaar ah lagu lahaado kooxdani, inaba caadi maaha. Xitaa lixdii kulan ee ugu dambeysay kooxdani waxaa lagu leeyahay oo meel ka baxsan garoonkooda ay ku ciyaareen kooxdani lagama badinin, waa inaba caadi maaha. Tan iyo 95tii ayaa lagu leeyahay 18 darbo keliya ayay wajaheen xilli ciyaareedkani. Waa kooxda ugu difaac adag ayaa lagu leeyahay, keliya Manchester City ayaa ka fiican. Jim Ward-Prowse laba gool ayuu dhaliyey, labana caawin ayuu ka noqday shantii kulan ugu dambeysay horyaalka uu kusoo bilowday. Marka kooxda Nottingham Forest iyo Chelsea kulankaasna waa kulan big match ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah Nottingham Forest in badan Chelsea way ku adkeyn kartaa, inkastoo Chelsea form fiican ay ku jirto. Shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan haddii aynu fiirino: Blues: Sanchez, Cucurella, Chilwell, Fofana, Götze, Fernandes, Caicedo, Madueke, Palmer, Sancho iyo Jackson ayaa wada ciyaari doonaan, halka intana ay iskaashan doonaan iyo Sila iyo Marino iyo Murillo iyo waxa waa ciyaartooy la yaqaan Ward-Prowse iyo Anderson iyo White iyo Elanga, Hudson Odoi iyo ninka lagu magacaabo Wood ayaa iskaashi doona. Shabakadda WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in Chelsea oo Stamford Bridge ku ciyaarayso in 4 gool iyo 2 ay ku badi doonto. Idinkana aragtidiina ku darsada, Blues maxay ku badi doontaa? Bal aragtidiina inala wadaaga. Markaan waxaynu eegi doonaa marka kulamadii la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa guuleysatay habeenkii xalay ahaa, waxayna ku adkaadeen 2 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen. Valverde ayaa 14 daqiiqo ciyaartaasi dhaliyay iyadoo ay marayso, halka 73 daqiiqana Vini uu soo gabagabeeyey. 2 gool iyo 0 Santiago Bernabeu waxay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Kulankii adkaana Madrid way ay guuleysteen. Hadda Madrid maxay maraysaa mataqaanaa? 41 kulan oo isku xigto kooxdani lagama adkaadin horyaalka La Liga, inaba caadi maaha. Rikoorkii Barcelona laba kulan keliya ayaana kaga harsan kooxda kubadda cagta ee Madrid. Marka inaba caadi maaha, 41 kulan koox aan laga badinin. Wallah Madrid shaqa ayayna xilli ciyaareedkaani wadaa. Koley kooxda kubadda cagta Madrid wax guuldaraha kuma aysan dhicin ayaana lagu leeyahay intaas la eg. Sidoo kale kooxda Inter Milan ayaa iyadana 3 gool iyo 2 Turin ay kaga guuleysteen. Hat-trick Thuram ayaana dhaliyey. Ciyaar waali ayayna ahayd ciyaartaasi. Kooxda kubadda cagta Inter Milan 3 gool iyo 2 ayayna ku adkaatay. Thuramna waa markii ugu horeysay saddex li oo dhaliyay ayuuna noqday ciyaaryahankani. Sidoo kale CR7 kooxdiisa ayaa iyadana guuleystay, 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Mane oo laba gool dhaliyay iyo Ronaldo oo asigana goolkiisa ku tuurtay oo penalty ah ayuuna dhaliyay CR7. Waxaa lagu leeyahay ninkan penalty taker ayuuna noqday. 18kii ugu dambeeyay penalty uu qaatay ninkan, 18kii buu u dhaliyay. Marka ninka lagu magacaabo Ronaldo inaba caadi ma, rikoorkiisana ayaa shaqeynaya ninkani, guushaasina way ay gaareen. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kooxda Al Hilalna way ay guuleysteen, 2 gool iyo 1 ayay Al Ahli kaga adkaadeen. Ciyaar adag ay ahayd, laba kooxood ay iswajahayaan. Al Ahli ayaa ku horumartay, laba ayaa lagu bedelay. Mitrovic ayaana labada gool u dhaliyay. Ninkan sagaal gool ayuu marayaa lixdii kulan ugu dambeysay oo kooxdani oo ugu ciyaaray. Inaba caadi ma, Mitrovic Sacuudi aad buu ula qabsaday, waa ninkii oo u ciyaar jiray waaye kooxda Fulham, hadda meeshaasi ayuuna ka wacdareenayaa. Kuwaasi waxay ahaayeen, inkastoo aan ka reebin kooxda Inter Miami, 1 gool iyo 0 Campana ayaa u dhaliyay, 93 daqiiq iyadoo maraysa ayay dhaliyeen. Marka kooxda kubadda cagta Inter Miami inaba caadi ma, Toronto ayayna kaga adkaadeen, 71 dhibcood ayayna leeyihiin kooxdani. Marka foomkooda fiican ayayna iskaga jiraan, hadda play offka ayayna usoo baxeen kooxda kubadda cagta Inter Miami, waa ayna guuleysteen. Marka kooxdani dhanka Easternka way ay soo guuleysteen, champions ayayna ka noqdeen dhankani kooxda Inter Miami. Hadda play offka ayayna aadi doonaan. Marka Messi kooxdiisa guushaasi ayay habeenkii xalay ahaa ayayna gaareen. Markayna inuu fiirino marka Real Madrid, warka naxdinta leh ayaa ah in Daniel Carvajal habeenkii xalay dhaawac halis ah soo gaaray, dhanka ACL-ka ayuuna ka jeexmay ayaana lagu leeyahay, waana la xaqiijiyey dhaawaciisa, waa dhaawac halis ah. Maanta ayaana la marsiin doonaa khaliin ninkani, waana la ogaan doonaa inta uu garoomada ka maqnaa doono. Dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa ninka lagu magacaabo Daniel Carvajal, maqnaashihiisa Madridna dhibaato ayayna ku noqon doontaa. Marka ninkani asigooba waqtigiisa Madrid gabagaba ah ayuu haddana dhaawac dheer sii geli doonaa ayaana lagu leeyahay ninkani Daniel Carvajal, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United kulankani waxay u arkaan Erik ten Hag kii ugu dambeeyay Manchester United uu leelan doono. Safarka loogu aadi doono kooxda Villa Park ayaa noqon kara waa markii ugu dambeysay Ten Hag iyo Manchester United ay isla wada shaqayn doonaan ayaa laga yaabaa. Walaac badan ayaana laga muujinaya Erik ten Hag haddii uu shaqadiisa gudan waayo ninkani kulankani, waxaaba laga yaabaa gebi ahaanba ninkani kulanka ugu dambeeyay Manchester leeli in uu noqon doono.
Il gaar ayaana caaba ama galabta ciyaartaasi lagu hayaa. Xitaa Manchester waxaa hadda wararka xanta la sheegayaaba in Xabi Alonso ayba doonayaan inay bedel ugu dhigaan, xitaa inta xil ciyaareedka dhamaanaya diyaar ayay u yihiin in ay sugaan ninka lagu magacaabo Alonso inay macalinkan ku bedelaan. Bal aragtidiin kadib taageera Manchester, haye, markaana haddana Alonso ayaa dalbateen, ma idin anfacaya macalin hadduu idin noqdo? Ten Hag bedelkiisa ayaa la doonaya haddii in laga dhiga. Inkastoo Bayer Leverkusen xil ciyaareedka oo dhex maraya inaysan fasixin waa la ogyahay, laakiin ilaa xil ciyaareedka dhamaanaya Man United waxay leeyihiin waan sugi doonaa. Idinkana aragtidiina inala wadaaga, sida Todo Fichajes iyo Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Chelsea Moises Caicedo wuxuu leeyahay waxaan hubaa inaan ka mid noqon doono afarta sare kala sareynta xil ciyaareedka. Hiigsigeena wuxuu yahay dhammaanteena in aan beegsano afarta sare si aan ugu soo bixi lahayn xil ciyaareedkani, waana go'aankeena ayuuna leeyahay. Dhammaan ciyaartooyda guud ahaan macalinkan waa aragti aan isku wada qabno in sanadkaani aan doonayn in afarta sare aan ku dhammaysano. Ciyaaryahanka Chelsea Caicedo ayaa hadalkaasi ku waramay, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale taageerayaasha Manchester City maalintii shalayta boor ayay soo qaatay iyagoo ku leh Pep nala joog, waxaa rabnaa inaad sii joogtid, maadaama Pep oo doonayo Man City inuu ka tago ma doonayo. Waa kooxda waqtiga ugu dheer waayihiisa macalinimo uu ku soo qaatay. War Barcelona ugu jecel yahay xitaa waqtiga Man City uu ku qaadanayo ninkan kuma uusan soo qaadin, Bayern xitaa kuma soo qaadin. Manchester City ninkan xil ciyaareedkan ayaynu ugu dambeysaa, ilaa hadda wax qandaraas ma uusan saxiixin ilaa hadda. Arrinka Manchester City ayuuna ninkani oo xoogo ka feejignaana, 115 qalad ayaa lagu haystaa, waynu ognahay. Manchester City mala ganaaxaya ma qaladaadkaasi ee gashay beri mee ka tahay? Arrinkaas ayuu doonayaa inuu ogaado. Haddii hadda qandaraas uu saxiixo, dhiiqa inuu dhexda ka gala ma doonayo ninkani. Marka haddii uu saxiixayna, haddii arrinkan lagu helo anigu waa idinka tagayaa, haddii laakiin arrinkan idinku helinna waan hiisii joogayaa. Inuu saas ku saxiixana waa laga yaabaa ninkii Pep Guardiola. Ilaa December ayaana go'aankiisa ugu dambeeya laga sugi doonaa Pep Guardiola. Marka taageerayaasha Man City waxay leeyihiin Pep nala joog, anaga tegin ayayna leeyihiin, kooxdiina ba adiga kugu tiirsanta ayayna kala jeedaan taageerayaasha Manchester City. Kulankii Fulham ee la ciyaareen ayayna taasi ay kaga hadlayeen taageerayaasha Man City, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale ninkii CR ahaa wuxuu qalqaalo ugu jiraa ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Manchester City Kevin De Bruyne in la soo gacan geliyo. Ninkani waa dahabi ayuuna leeyahay kooxda Al Nassr, ciyaaryahankan hana loo soo qaado ayuuna leeyahay. Marka Ronaldo qalqaalo ayuuna bilaabay si De Bruyne uu ku keensan lahaa ayuuna doonayaa. Ronaldo maxaa 1000 gool inuu si dhaqsi ku gaarmiyo doonayaa. De Bruyne haddii uu wacanayo, De Bruyne waxa waaye iyo baas xataa ma aha, meesha aad doonayso isaga kuu dhigaa waxa waaye. Marka waa ninkani ayuuna doonayaa Ronaldo, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhanka transfer sidoo kale waxaa ka mid ah Liverpool ayaa xiise gaara u muujinayso qadka dhexe Shakhtar Donetsk ninka lagu magacaabo Georgi Sudakov ayayna baadigoob ugu jiraan si ay u soo qaataan ciyaaryahankani, inkastoo kooxo badan Yurub ay baadigoob ay ugu jiraan, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale Man United ilgaar waxay ku haysaa Pau Torres, wayna qiimeyn doonaan kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa. 42 milyan lagu qiimeeyay. Man United diyaar ayay u tahay ciyaaryahankani in ay soo qaataan xagaagda. Manchester intay u socotiin he Ten Hag hadduu idin sii joogo lacagta loo idinka dhameynayaa moogi, wax idinma soo kordhin kara ninkaasi. Todo Fichajes ayaana soo warinayso. Dhanka kale warka la yaabka leh ayaa ah Manchester City inay kusoo biirtay iyadana tartanka loogu jiro Arnold. Waxay leeyihiin haddii Liverpool aan xifaaltano, maxaa naga reebaa inaan Arnold anagana oo free lagu heli karo inaan Real Madrid aan ku tartanno? Marka Liverpool waxa waaye gurigeeda waxa ugu soo gala biyo, waxa waaye cadowga haddii ciyaaryahankan ay kala qaaqaadsadaan ay ka qaataan dhibaato ayay ku tahay. Madridna ilgaar ayay ku hayaan, Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda Saudi Pro League Al Ahli ayaa doonaysa inay la soo siixato labada ciyaaryahan inay contractooda ka dhacayo, Mohamed Salah iyo Virgil van Dijk. Waxay doonayaan xagaaga dambe ciyaartoydani inay gacanta kusoo dhigaan kooxda Al Ahli, sida God Offside ay soo warinayso. Dhanka kale weeryahanka kooxda Barcelona Robert Lewandowski, 36 jir, ayaa fursad u haysto in uu qandaraas cusub uu u saxiixo Barcelona, wuxuuna sii joogi doonaa xagaagi dambe, maadaama ninkan bandhigiisa dib uu u soo celiyey ninka lagu magacaabo Hans Flick. Inuu sii joogo ayaana laga yaabaa ayaana lagu leeyahay, sida Sport ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kulamada maanta ilaa iyo caawa la ciyaari doono ayaana si guud u eegi doonaa. Horyaalka Premier League Manchester United 10 sac ayay soo geli doontaa, Aston Villa ayaa la ciyaari doontaa. Chelsea sidoo kale waa isku waqti Nottingham Forest, Tottenham iyo Brighton 12-kii bar maqribnimo. La Liga Barcelona iyo Deportivo Alaves ayaa wada ciyaari doona 5-tii iyo rubi, halka Atletico Madridna Real Sociedad 4-ta habeenimo ee la ciyaari doonaan. Dhankan iyo waxayna eegi doonaa.
Bundesliga ayaana fiirin doonaa. Bayern Munich Eintracht Frankfurt ayayna la ciyaari doontaa 12-kii bar maqribnimo. Juventusna sidoo kaleeto 1:30 iyo waxay la ciyaari doontaa Cagliari, halka Roma iyo Monza ay wada ciyaari doonaan. AC Milanna Fiorentina ayayna la ciyaari doontaa 9:45. Faransiiskana sidoo kale Paris ayaa ciyaari doonta. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.